Cismaan wuu inaga hayeynane, muxuu ahaa, Maxamed Faaraxna ayna soo siisaan ayaan idinku, anigoo ku hadlaya afka islaamaha gobolka. Waa mid kale lagu dalba, mid buu inaga hayaa. Maryan qiimo badan buu inaga hayaa.
Shalay markii aanu dhigaynay dad bay riwaayad la ahayd, waayo dhagax dhig badan baa lasoo barto oo laga dhaqaaqo.
Waa waddo ganacsi oo xaqiiqdii isku xidhaysa laba dal.
Waxaan u sheegayaa wasiirka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka, halkan waxaa idii jooga shaqaale wacan oo in la bogaadiyo u baahan. Waxaan soo maraa xilliyada qaar 5ta subaxnimo iyagoo shaqaynaya baan u imaadaa. Waxaan imaadaa 1da maalinimo iyagoon weli soo rawixinoo shaqaynaya baan u imaadaa. Waxaan soo maraa 5ta galabnimo.
Waddadan waxay noqonaysaa waddo koridoora oo xidhiidhisa laba dal.
Laakiin reer Hawd waxay garanayaan nin walba wixii uu guday iyo nin walba wixii uu gartay.
Waddada waxaa maanta kilomitir koowaad oon dhammaynaynaa daamurka. Halka aad soo marteen waxaa socday carradii kala bixintii, xaa ka sii horeysa waxaa socotay carra dhigiddii. Laba balduusar baa midna xagaa ku jirtaa, midna xagaa, iyaduna carradii bay jaraysaa. Shaqadu sidaasay noogu socotaa insha Alla. Daraaneejyadii laftigooguna iyaduna shaqadii way ku dhex jirtaa. Guud ahaan shaqo waddo technical laga qabto oo meel laga tegayaa ma jirto. Waddada drainagekeyga, overlaygeyga, structureskeyga, waxay oo dhan waa loo dhammaystirayaa. Mudane wasiir, mudane maareeye, waxaan idigu soo dhaweynaynaa maanta halgankii dheeraa ee waddadaasi inaan maanta tacabkayga dul joogno. Annaga technical ahaan maanta waa shaqadii noogu fududeyd baan haynaa.
Waddada Balligubadle Hargeysa waxay soo martay taariikh dheer oo fara badan, waxay soo martay ballanqaadyo kala duwan oo fara badan, waxay soo martay guddida horumarinta gobol degmada ama gobolka Hawd oo in badan iyagiyo bulshada gobolkuba ay runtii tacab badan geliyeen sida ay waddadaasi u dhismi lahayd. Ilaahay waxa uu ku guuleeyey oo uu waafajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey. Waa mahadnaq weeyi, waanu mahadnaqaynaa. Waddada kilomitirkeedu waa 47 kilomitir. Dhammaanteed daamirkaa asfalkaa rooggaa baynu saaraynaa, laga kala tegi maayo. Sidaa ay u bilaabantay ayaanay ku dhammaanaysaa insha Allahu bismillahi kariim. Shalay markii aanu dhigaynay dad bay riwaayad la ahayd, waayo dhagax dhig badan baa lasoo barto oo laga dhaqaaqo. Laakiin maanta Ilaahay waa rumeeyo. Maalin qudhaata kamaanaan jawaabin dadkii ka hadli jira waddada, laakiin waddadu iyadaa ka jawaabtay. Maaha waddadanoo keliya tata maanta roogga la saaraya, waxaa iyadna la saari doonaa waddada Baki iyo Boorama oo isla maalin waddadaa la wada bilaabay ayaa iyaduna dhacaysa. Waddooyinkeenna kalena saasay noogu wada xigi doonaan. Waxaan maanta aaminsanahay inay Somaliland aamini doonto xisbigii Waddani ay doorteen inuu wixii uu ku ololeynaya inuu run yahay. Taasaa maanta markhaati u noqonaysa haddii la idhaahdo. Waan idin soo dhoweynayaa, waddadaasi way soconaysaa.
Sidaa uu maareeyu sheegay, waddadu sida aynu ku bilownay ayay ku socon doontaa. 47-ka kilomitir ee waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa insha Allahu tacaala waynu dhammaystiri doonaa. Culays weyn bay leedahay waddadu, xaqiiqada marka laga hadlayo culays aad u weyn bay leedahay. Ku talagalka markii hore laba qaab aan u dejinnay oo mid waliba uu ka turjumayey hantida ku baxaysa. Waxaynu qaadannay kii hantida ugu badani ay ku baxaysay baynu qaadannay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala la kaashanaynaa. Sidii madaxweynuhuba sheegay maalintii aynu dhagax dhigaynay, waan bilaabayaa buu yidhi, Ilaahayna waan la kaashanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagumu wuxuu inoo fududeeyey inaynu kaalmaysannay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyey. Waddadaasina insha Allahu tacaala sidaa aynu inoogu bilaabantay ayaynu ku wadaynaa. Reer Balligubadle, reer Hargeysa inay isku xidhmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan.
Dalku marka uu runtii amnigiisa iyo maxaanku idhahdaa jidadkiisu ay hagaagaan, dhaqaalihiisa ayaa isde wax badan iska beddelaya. Waddadan waxay noqonaysaa waddo koridoora oo xidhiidhisa laba dal oo waddo dhaqaala ayay noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay haddaynu degaan ka nahay inaynu nabadgelyada aad uga shaqayno. Waxaynu u baahannahay tan aynu joogno iyo tan lowgeedaba dalka kale ay xidhiidhinaysaba wixii inaga saameeya nabaddeeda inaynu kaalin weyn ka qaadanno. Waxaynu u baahannahay gaadiidka halkaa maraa inuu Itoobiya halka ugu shishaysa gaadhi karo inaynu u diyaar garowno, inay nabad inagu dhex maraan, inay dhaqaalo ma garanaysa inagu soo kordhin karaan, inay waddadaasi waa waddooyinka dhaqaaluhu waddadaasuu maraa.
Waddadanoo noqon doonto waddo isku xidhaysa laba waddan, xaqiiqdiina waddo ganacsi ah. Anigu odhan maayo waddo deegaan loo dhisayo weeyaane, waa waddo ganacsi oo xaqiiqdii isku xidhaysa laba dal.
Faa'iido badanna laga heli doono, gobolkuna horumarkiisii maanta uu taa ku jiro. In badanna aynu ka hadalnay haddaynu deegaanka nahay waddadaa ciddii dhisi lahayd. Alxamdu washukru lilaah, maanta gebagabaynu taagannahay. Mar haddii daamurkii aynu aragnay, dhammaystirkii unbaa inoo hadhay. Waan uga mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo ka shaqaysay.
Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolkan degan iyo kuwa ka soo jeedaba, waxaan leeyahay markay dowladi dhalato, runtii waxa inagu yar, aad inoogu yar, inaynu maxay ahayday tacaamulka dowladda aynu kordhino oo aynu ku xidhnaano dowladda haddii Ilahay idhaahdo, oo aynu la shaqayno dowladda oo baahiyaheenna aynu soo gudbinno. Waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay baahidiinnii sida tanba u gudbiseen, baahidiinna soo gudbiya si horumarku runtii uu isku daba socdo.
Dee nimankaa muxuu ahaa Maxamed Faarax iyo Cismaan Afgaabiyana, dee jogooyinka ugu alcaynka ugu qaalisan leen maalin horta halkan waxay noqonaysaa maxaynu nidhaa jidkii Baarliine inay nimankaa dhulkaa siisaan oo dee weliba Cismaan wuu inaga hayeynane, muxuu ahaa Maxamed Faaraxna aynan soo siisaan ayaan idinku anigoo ku hadlaya afka islaamaha gobolka. Waa mid kale lagu dalba, mid buu inaga haya Maryan, qiimo badan buu inaga hayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midho dhaliyey muxuu ahaa ballankiisii uu qaaday, iyadoon dowladdu 40kii un ka baxday. Waxaan u malanaya ballankii ugu horreeyuu fuliyey bay ahayd. Sidaynu ugu weynahay agtiisa waa inaynu isagana ugu weynaano. Ilahi waxaanu ka baryaynaa isagana subxaana watacaala inuu dembigiisa dhaafo, intaa hadhayna si nabadgelya Ilahay noogu dhameeyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa gobolkan uu ka hadhay gobollada kale. Anigu dowladdii hoose aan run baan idiin sheegayaa inaynu gobollada kale soo gaadhno oynu ka horreyno oynu ka wanaagsanaano ayaan insha Allah Ilahay nooga baryayaa.
Deegaankan deegaanada kaleu ka hadhay, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Laakiin tii isku xidhaysay ee wax walba wadatay waa waddadaa maanta aynu taagannahay. Waddadani waxay ku jirtay ballanqaadkii xisbiga Waddani ee buugga ku qornaa.
Maareye, laboratory fiican baa yaalla meeshiina. Marka waxaan doonayaa in la tasgareeyo asfalka iyo ciiddaba oo tas fiican laga qaado, insha Allah, haddii Ilaahay idhaah.
In dhoweyd waxaa laisla dhex marayey waddadan lafteeda muran baa ka taagnaa oo dadkii dee kolley waxaa ka shaqayn jiray baa waday. Waxay ka hadlayeen waddada waxaa la dhigayaa saydhsaydh baa la dhigayaa iyo waa asfal baa la dhigayaa. Marka maanta waxaan leenahay qoladii lahayd saa ku hadlaysay ha arkaan indhihiinu, maanta waxaa arkaan wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday uu ka rumeeyey. Waynu aragnaa maanta, waynu dul taagannahay.
Waddadan waxaanu ku rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonto guud ahaan Somaliland.
Waddada tani maalin dhow waxaa laga yaabaabaa in halkan loo soo wada guuro oo dadku ay degaan Gumburaha, isla markaa ay degaan Balligubadle la dego oo laga sii gudbo oo ummaddu isku xidhanto oo Itoobiya iyo Ogaadeen iyo loo gudbo ayaa iman doonta oo baayac musharku inoo furfurmo. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, saa dadkuba wada sheegay. Waa maalin inoogu fadhida gobolka Hawd qiimo aad u fara badan. Waa maalin laynoo hirgeliyey wixii aynu muddada dheer gobolka Hawd uu raadinayey. Anigu markhaati baan waxaan ka ahay xukuumaddu inay 100% si hagar la'aana waddadaa xil badan isaga saartay, madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan kaloona marag ka ahay in dadweynaha gobolka Hawd waddadaa ay si weyn u soo dhoweeyeen una heellan yihiin wax kastoo ay qabanayaan. Waxaan kalaan dadka reer Balligubadle u sheegaya ama degaankan, xukuumadda waxaa ku leedihin dad matalaad fiican baa ku leedihin xaqiiq ahaan. Dad wax idi tari kara oo idinkiiyo xukuumadda isku kiin xidhi kara ayaa ku leedihiin oo si weyn xil isaga saara arrimaha gobolkan, kulligoodna gacmaha isu haysta. Had iyo jeer dadka maaragtay siyaasadda ku wada jira ee isku deegaankaa curfiyaa lagu arkaa, laakiin dadka gobolkan Hawd dhammaantood waxay ka midaysan yihiin horumarinta gobolka Hawd. Taasina waa midaan idinku bishaaraynayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkaa matalaya gobolka Hawd aad u magacowday 100% baad madaxweyne ku mahadsan tahay. Waayo anigu waxaan ahay guddoomiyaha ku matela madaxweynaha gobolkan. Wixii wacanee la qabtana waan sheegayaa, ciddii wax qabatana waan bogaadinayaa.
24-ka saacadood waxay heegan u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Hawd.
Dawlad waloo timaadaaba waxay lahayd annagaa dhisayna. Ilaahayna waa run, kalaankiisuna waa rune. Horta dawladdii ku guulaysatay waxay noqotay dawladda Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.